Waxaa maanta magaalada Arabsiyo deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen dad muxsiniin oo ku kala nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Sweden, oo ku bahoobay ururka Subar Suberwal, ay maanta ku wareejiyeen dhismaha jaamacadda Qur-aanka iyo culuunta islaamiga ah ee Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo. Guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Qur-aanka oo labadii sane ugu dambeeyey ka socotay degmada Arabsiyo ayaa maanta kala wareegay deeqdan lacageed oo dhan $20,000. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo culimada degmada ee gacanta ku haya jaamacaddaasi, iyagoo uga mahadnaqay dadka muslimiinta ah ee soo bixiyey deeqdan oo ay aada ugu baahnaayeen.
Iskugu keenay maanta inagoo nabad qabna ayaa mahad leh. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa dadka mutadawiciinta ah ee maanta lacagtan faraha badan leh ee aada wax inoogu taraysa ee baahida badan aynugu qabno inoo keenay ayaan iyagana mahadda siinayna oon aada iyo aada ugu mahadinaynaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay wixii ay u soo niyoodeen ka aqbalo, in Ilaahay hadday waalidkood u niyoodeen, hadday u niyoodeen, lafahooga u niyoodeen, wax alla wixii ay ugu talagaleen in Ilaahay ka aqbalo. Waa sadaqatuljaariya weeye. Sadaqatuljaariya in Ilaahay ka aqbalo oo si fiican meeshii ay doonayaan ugu buuxiso ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Intaan markan ka baxno, jaamacaddani waa Jaamacatulislaam, Jaamacatulislaam weeye. Jaamacatulislaam meelo badan baa lagu magacaabaayo, fara badan yihiin. Waxa weeyaan Jaamacatulislaam Alsuniya Alshaaciriya weeye. Waxa weeye Alashcariya, waxa weeye caqiidadii saliimka ahayd ayaa jaamacaddiina ilaalinaysaa. Diinta Islaamka waxay ka tahay xubin weyn in lagu ilaaliyo, oo sheekheenii halkan ka tegey ee maanta ay aasaasay nidaamkiisii iyo siiradiisii ayaynu raaci doonnaa haddii Ilahay idhaayo. Jaamacaddani ilaalinaysaa.
Meeshani waa Ilaahay dartii, waa sadaqatun jaariya. Ninka wax la baxee waxuuna ka galaan intay adduunyadu dhisan tahay way soconaysaa ajirkii. Cishaday dee adduunyada la rogana waa qushigeyga, isagoo amba ha dhinto amba ha noolaado, meeshu doona ha joogo, ajrigiisa waxaa loo qorayaa sadaqatun jaariya. Haddaad maqashaan waa sadaqa socota. Socotada waxaa looga jeeda ma garanaysaa? Waxa weeyaan sadaqadani sidii waxaad nooshahaa loo qoraya.
Maamulka degmada Arabsiyo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo injineerkii gacanta ku hayay dhismaha jaamacaddan ayaa iyaguna si isku mid ah uga mahadnaqay dadka soo bixiyey lacagtan, iyagoo ku baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka jaamacaddan dhismaheeda.
Horta maalinta maanta waxaynu joognaa Jaamacadda Alcirfaan ee diinta Islaamka. Waa maalin farxad leh maanta. Waxay farxad ku leedahay mahad Ilaahay baa le. Waxaa lainoogu deeqay lacag $20,000 ah oo iminka jeegii halkaa ka muuqdo. Marka ugu horeysa mahad Ilaahay baa leh. Marka xigana waxaynu mahad u celinaynaa dadkii lacagtan soo ururiyey ee la baxay ee sadaqa jaariya inuu noqoto ula soo baxay. Hadday u bixiyeen waalidkood, hadday naftooda u bixiyeen, hadday carruurtooda u bixiyeenba, Ilaahay ka aqbalo. Meeshii ugu fiicnaydna way ku bixiyeen lacagta. Haddii ala waxbay taraysaa, waa sadaqa jaariya oo inta halkan waa ceelkii cilmiga, mambacu cilmi weyn. Halkani waa ceelkii cilmiga. Inta cilmigu socdana sadaqadana way soconaysaa. Waxaana ugu qaalisan waa markaad lacag ku bixiso, lacag ama adduun ku bixiso cilmi barashadiisa, oo barasho ka qaalisan, wax ka qaalisani ma jiro. Waaba se iminkana diinta Islaamka oo dee diinta Islaamka oo aragteen imika halkay maraysa adduunkii, 100 firqadood baa soo baxay, 100 nooc baa soo baxay, waa la farabatay, isbedelo fara badan baa yimid. Laakiin waxaynu ummadina waxay ku jirtaa oo keliya hadday diin leedahay ummaddaas jirtaa. Hadday bila diinta uma jirta maaha, waa xayawaanna maaha, dadna maaha, labada midna maaha. Dee halkan waxay ay ujeedadeedu tahay inay diinta Islaamka ilaaliso, ummadda barto, dadka gaarsiiso, meel walbana laga yimaado lagu barto haddii aan la yidhaahdo.
Bacd Allah, waxaynu u mahad celinaynaa maanta waxa weeyaan guddida isxilqaantay ee Super Superawal ee ka qayb qaadanaysa dhismihii waxa weeyaan jaamacadda Alcirfaan ee degmada Arabsiyo. Wuxuun baynu doonaynaa inaynu isla aragno horta intii badnayd ayaa inoo harhsan, intii kalena waynu soo dhammaystirnay. Waxa laynooga baahan yahayna waa dadaal badan iyo iskarabtaag badan oo aynu muujino, oo marka koowaad aan leenahay weliba qolada qurba joogta ah waxaa laydinka fadhiyaa waxa weeyaan maanta intan guddoonnay Inyo kalena waa laydinka fadhiyaa haddii Ilaahay idmo, injineerka iyo Sacad iyo dhammaantiin waxaa laydinka fadhiyaa waxa weeyaan inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, oo haddii Ilaahay idmo meelihii kale aad garaacaysaan iyo intii aad howlgeli karaysaan baad howlgashaan, aynu ka wada qayb qaadanana sidii ay inoogu dhamaystirmi lahayd jaamacaddeena islaamiga. Inta kale ee qolqol joogta innagana dadaal badan bayna saaran, waajib badan bayna fuulay, oo maanta intaaynu la wareegeyno iyo afar laabkeed iyo shan laabkeedba waynu u baahannahay. Iyana waxaa muhiima inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu ka qayb qaadano, aynu cid kasta oo ka qayb qaadanaysa aynu baraarujino, aynu toosino. Malaha Soomaalida way yartahay nin intuu isagoo iska fadhiya xasuusto u yidhaa hooye, inaynu jeebkooda haddii Ilaahay idmo inaguna gacantana yargelino, oynu madrasadda u sharaxna iyo muhiimadday leedahay iyo halkay ka soo bilaabantay iyo meel kasta. Waxaa laga yaabaa markaa dhaqaaqeyna aynu dhaqaaqeynana inaynu meel fog aynu gaari doono. Intii hadashay igu horreysaan mid baan kaga duwanaanayaayo, waanan ku dhex dhalanun horta halkan maqaamkan iyo waxa weeyaan jaamacadda meesha aynu maanta u fadhino, waanan ku dhex dhalanun, laakiin waan ku soo codbartay. Waxa weeyaan kelmad la isku qoro oo alif ah ilaa maalintii aan qur-aan dhameynayey iyo ilaa qalinjabintii jaamacadda aan ka qalinjabinayeyna waa goobtii aan cilmiga ku bartay. Waxa ii raacaya muddada intaa leegay aan qur-aanka soo bilaabay ilaa aan ku dhex dhameeyey, madrasadda aan soo galay ilaa aan ka qalinjabinayey oon ka aflaxay, abaal badanna aan u hayo macalimiintayda inay maanta wada ag fadhiyaanba. Waxa weeyaan maalin shilin igama qaadin, anigoo keliyana maaha ee laga soo bilaabay. Waxa imiga ardayda qalinjabinaysa marka la eego waa dhowr iyo 60 dufcadood baa ka qalinjabiyey madrasadda. Dhowr iyo 60-ka dufcadood ee ka qalinjabiyey dhammaantood bilaash bay kusoo dhigteen, dhammaan bilaash bay kusoo dhigteen.
Jannaa ka waraabiye sheekheenii weynaa Sheekh Daawud Macalin, Ilaahay u naxariisto, Jannatu Firdowsna Allah ka waraabiyo, oo in badan dadka reer Somaliland ama dadka Soomaalida aba wax soo baray oo diinta Islaamka qeyb lixaadle ka qaaday sidii uu waxbarashadeeda dadka u bari lahaa. Dugsigan oo markii hore dugsi ahaa diinta lagu barto oo bilaash ay dadku wax ku dhigan jireen, maantana isku bedeleen jaamacadda Alcirfaan laga aasaaso lagana bilaabo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa jahliyadda Super Subeer Awal ee maanta ka soo qeyb qaadatay dhismaha jaamacaddan, deeqna keentay, oy Xasan iyo Sacad ay maanta deeqda halkan keeneen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Halkii aad ka soo saarteen iyo ciddii aad ka soo qaadeen ba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Jaamacaddani waxay sugaysaa dhammaystirkeedu dadweynaha reer Somaliland dhammaanteed. Halkan anu waxaan baaq uga dirayaa, hadday tahay qurba joogta kale, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka kale ee Ilaahay hantida u dhiibay, inay dhammaantood sadaqada ka soo qayb qaataan. Meel wax la geliyo waxaa ugu wanaagsan diinta Islaamka jaamacadda lagu baranayo, oo dadku aad iyo aad baahi weyn ay u qabaan, inaynu dhammaystirno oo aynu ka qayb qaadanno dhammaystirkeeda. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa guddidii dhismaha jaamacadda oo aad dadaal weyn geliyey oo si fiican usoo dhisay oo hawl wanaagsan soo geliyey, meel fiicanna soo gaadhsiiyey. Maanta sheekheenii hawshaasi soo aasaasay wuu inaga hooseeyaa. Cidda looga baahan yahay dhammaystirkeedii maanta oo inay jaamacaddaasi dhammaystiranto waa dadweynaha. Xukuumadda lafteeda waxaan ugu baaqaynaa in iyada lafteedu ka soo qayb qaadato dhismaha jaamacaddan iyo dhammaystirkeeda, maadaamay tahay qayb ka mid a waxbarashada, in iyadana qeybteedii ay ku soo darto si ay jaamacaddani ay noogu dhammaato. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo cid wali wax soo geysatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna waanu dadaali doonaa haddii Ilahay idhaa sidii ay jaamacaddaasi u dhammaan lahayd. Cid walbaanu waxu dooni karna iyo cid walbanu waxu soo weydiin karnaba waanu u soo weydiin karnaa, waanu u soo weydiinaynaa jaamacaddaasi siday inoogu dhammaan lahayd. Guddidana waanu isbarbar taagaynaa sidii aanu ula shaqayn lahaynoo meel kasta oo ay gasho iyo meel kasta oo wax loo doonayaba wixii karaankayaga ah aanu u dooni doono, aanu berber joogsan doono.
Waxa weeye jaamacadaha ugu qaalisan ama waxbarashada ugu qaalisan waxa weeye waxa ka mid ah culumta diiniga, oo waxa weeye dee asaaskii nolosha iyo dee maaragtay iyo ruuxdaba ah. Taasaana dee ma ogtahay kuu noqonaysaa aakhiro. Waxa weeye dee culumta diiniga iyo wixii dee aad ku cibaadaysanaysay iyo dee ma ogtahay noloshiiba ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii guud ahaan kasoo qayb qaadatay ee Sheekh Daa'uud ugu horeeyo iyo dee ardaydiisiiba, waxa weeye jaamacaddan hirgeliyey, fikraddiisina ma ogtahay dee ku taageeray.
Oo Somaliland oo dhan ah, oo de gobolka Gabiley aan ahayn, laakiin Somaliland oo dhan ah, gobolka Awdal, Hargeysa iyo Gabileyba ah. Waxa weeye taas waxay ku tusinaysaa inaan cid gaara lahayne ummadda Somaliland oo wada leedahay. Maanta ahaana waxaan u joognaa deeqbaxyaal ka yimid waxa weeye waddanka Sweden oo halkan xubno nagala joogaan guddi Super Subeer Awal. Waxa weeye aad baan ugu mahadnaqayaa muxsiniinta ka qayb qaatay. Waa sadaqal jaariye weeye, waa sadaqooyinka meelaha ugu qiimaha badan la geliyo weeye. Sadaqa jaariyadu keliya ma aha in la geliyo masaajid ma aha.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta loo soo xil saaray deeqdan oo iyagu wakiilka ka ahaa dadkii soo bixiyey deeqdan ee ugu talagalay dhismaha jaamacaddaasi, iyagoo maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddaasi.
Jaamacadda Alcirfaan, jaamacaddan haddii sidaa laydin sheegay, jaamacaddan horta waa jaamacad aada iyo aada u muhiima. Dadka islaamka oo dhanna waxa u furan inay ka qayb qaataan, waayo jaamacaddan qabiil ma leh, qolona ma leh. Waa tii islaamka lagu baranayey, bilaashna lagu dhigayo. Marka ummadda islaamka ee meel kasta joogto o dhan horta waxaan kula talinaya inay ka qayb qaataan. Taa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dadkii Super Subeer Awal ku jiray ee lacagtan soo bixiyey sadaqadda ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay tuka badanna halka ka soo saarteen ha idinku bedelo. Intaa mara ka tago, jaamacadda waad aragtaan, weli waa qabiyo. Intaynu ku bixinay waxay taraysaa haba yaraatee ma leh, laakiin waxaa loo baahan yihi inaynu ficil dheeraada yeelanno, intaa ka sii badinno wixii aynu kari karayno jaamacadda iyo dhismaheeda iyo librarigii weli dunsan inaynu dhisno kana qayb qaadanno.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta, assalaamu calaykum baan idhi. Marka labaad, sidaas Cadba sheegay, aad baad mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo samayseen inaanu kala qayb galno xafladdan maanta, taasoo ah inaynu wareejino lacagtii annagana nagu ammaanad ahayd in soo gaadhsiinay, aad makhraatina ka ahaataan si aan u tusno dadkii nagu soo aaminay inaynu soo gaadhsiino. Lacagtan aanu sidnaa lacag badan maaha, waa $20,000, sidaa idinka muuqata jeega. 20kii kunna waxaan ku wareejinay madaxdii iyo guddigii jaamacadda islaamka ee Al Cirfaan. Haddii aan ku noqdo in yar amba aan iskiin baro inanka guddoomiyaha nooca ee Sacad Muuse Qaraami, magaciisa Sacad Muuse la idhaa, magacii weynaabu sitaa. Marka iyagoonu eegeyn dee waa sadaqa tijaariya ayay had jeer ku hawlan yihiin, amba biyo ha noqoto, amba ceelal ha noqoto, amba iskuulo la dhisay ha noqoto, amba milcaamada ha noqoto, inay ka qayb qaataan dar Ilaahay meelaha wax ka socdaan, iyagoon eegeyn dee xaggan iyo xaggaa iyo. Markaa taasina waa waxyaabaha qofka bini'aadanka ugu wanaagsan sadaqo uu bixiyo, in uu ka qayb qaato, inuu ka qayb qaato, ma garanaysaa, deegaanada uu dego. Sadaqadu waxay ugu fiican tahay inaad geliso dhulkaad ka soo jeediyo deegaanadaada, oo ta ugu wanaagsan weeyaan sadaqadu marka la eego dhinacaas. Marka taasina waa arrin aad u fiican. Iyagana waxaan leeyahay dadkii bixiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay ugana mahadnaqay muslimiinta la soo baxay deeqdaasi iyo mas'uuliyiintan soo gaadhsiiyey ee uga wakiilka ahaa dadka la soo baxayba guddida jaamacadda gacanta ku haysa oo ugu horeeyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan guddida jaamacadda gacanta ku haysa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. قدوميها دقمدة أربسيو شيخنا شيخ إسماعيل، xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdixildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Maxamed, marti sharafta inooga timid maanta Sweden ee ka wakiilka community-ga Subeer Awal, Engineer Maxamed Yuusuf, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noo leedahay maanta guddi ahaan iyo jaamacad ahaanba. Deeqdii aad soo qaadeen eedna soo gaadhsiiseenna waan idinka guddoonnay oo waan ku hubnaa inaad ku shubteen accountkii jaamacaddu lahayd. Ilahay waxaan idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idin saaro. Dadkii waxaa la soo baxayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku abaaliyo khayr aljazaa.
Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxaa maalin maalmaha ka mida looga warramay nin naftu ka sii baxayso oo saddex jeer yidhi: yaa layta low kaana baciid, yaa layta low kaana jadiid, yaa layta low kaana kaamila. Sidaasay naftu kaga baxday. Yaa rasuulullah, bal ka warran baa la yidhi ninkii hebel ahaa. Wuxuu yidhi: yaa layta low kaana jadiid. Markuu yidhi, qasri weyn oo jannada ku yaalla baa la tusay markay naftu ka baxaysay. Adigaalaa lagu yidhi, maxaan ku helay buu yidhi. Calalkii aad miskiinkii qaawanaa siisay ayaa lagugu siiyey buu yidhi. Yaa layta low kaana jadiid buu yidhi. Maradu hun bay ahayd oo tuaan isticmaalay bay ahayde, miyay mid cusub tuloo ahaato? Ha iyuu tamaniyey. Qasri kalaa la tusay. Adigaalaa la yidhi, maxaan ku helay? Nuskii furunkii iyo miskiinkii gaajaysnaa aad siisay baad ku heshaa la yidhi. Yaa layta low kaana kaamilan, may xabad dhan ahaato. Haddii nuskii gooyey qasrigaa, may xabad dhan ahaato. Haddana qasri kalaa la tusay oo jannada ku yaalla oo dee Ilaahaynu yaqaano wax dhex yaalla. Adigaalaa la yidhi, maxaan ku helay? Curyaankii masaajidka ku socday eed sii yar qaaday ayaad ku heshay. Yaa layta low kaana baciid, masaajidka agtiisaan ka qaaday, miyay ka fogaata buuri masaajidka. Darajadaasaa wax bixintu leedahayoo waxaa yareed isku soo dardarteenee maanta jaamacaddaana wax taraya, idinna aad jeebkiisini ka soo saarteen. Waxaan rajaynaynaa maalinta tiina ay noqoto miyaan ka badiyadaasi way taallaa. Ilahay saasaan idinka barjaynaynaa. Waxaad wax ku soo bixiseen oo Jaamac lacagtiinnii ay gashay manbaculcilmi, meel cilmi ka soo baxayo oo waa cilmigee, cilmigii Ilaahay iyo diintiisa lagu baranayay. Rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh maalin maalmaha ka mida masaajid ku soo galay oo laba xalqadood ka jiraan. Xalqaddu waa sidaa marka loo soo wareegay ee goobta goobaabta la sameeyey layska soo horjeestay dee laysu warramayo. Xalqad dikriya eg waqtigii saxaabada ee rasuulka Muxamed ah waqtigiisii iyo saxaabadii iyo salaf saalixii dee jamaca dikriga jamac baa lagu samayn jiray, oo dikrigu marka jamac loo sameeyu ka fadli badan yahay markaad gaar Ilaahay u xusayso. Waa xadiiska xadiisulqudsigii ahaa: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Qofka keligii naftiisa igu xusay, nafteedaan ku xisaabi Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman dakaranii fii mala'in, qofka mala' shir igu jameeco igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayrun min mala'ihi. Jamac jamaciisaa ka khayr badan baan ku dhex xusaa. Marka dikriga jamacu ilaa saxaabadii rasuulka sidaasaa loo samayn jirayoo laba xalqadood oo midna dikri yahay midna cilmi yahay. Mid kitaab waxbaa lagu akhrisanaya, cilmi baa lagu akhrisanaya, midna dikri Ilaahay baa lagu wadaa. Rasuulka Ilahay baa soo galay, waa masaajidkiisii. Rasuulku wuxuu la fadhiistay fajalaca maca xalqati alcilmi, qoladii cilmigu la fadhiistay. Ma dafirayo qolada dikriga, raalli buu ka yahay, iqraar buu u samaynaya in jamaca lagu dikriyo oo Ilahay lagu xuso. Oo dee marka Ilahay la xusayo jamac lagu xusayo, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahuma salli cala nabi, dee salli nabi baa la akhriyaya, tasbiix baa la akhriyaya, takbiir, dikri Ilaahay oo dhan. Dee wuxuu ihi: bucithtu mucalliman, waxaan halkan u fadhiistay buu yidhi aniga mucallimnimaa la soo saaray. Rasuulkeenu mucallim buu ahaa, yani cilmigu qiimahaasuu nebigeenu siiyey. Sayidina Cali bn Abi Taalibna wuxuu yidhi radia Allahu canhu: man zaadanii xarfan sirtu lahu cabdan buu yidhi. Ninka xaraf ii siyaadiya addoon baanu noqon. Yani qof noloshiisa dhan u shaqeeyaba addoon aan lacag siisana bilaash ugu shaqeeyaan u noqon buu yidhi ninka xaraf ii siyaadiya. Cilmiga halkan jaamacaddan lagu baranaya waa cilmigii diinta islaamka. Cilmiga diinta islaamka waxaa halkaa Ilaahay kusoo gaadhsiiyey kitaabkiisa markuu soo dejiyey ee mucjisadaa baaqiga noqotay uu Ilaahay uga dhigay. Inaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduun uu yidhi, annagaa soo dejinoo xafidayna. Wuxuu ku xafiday calaa yadi alculamaa, gacan culimuu ku xafiday Ilaahay. Culimadaasina wax kale kumay xafidmine, ninba ninunbuu u dhiibay bisanadin saxiix. Rasuulka Ilaahay ninkii xadiiska ka maqlay iyuunbaa la raad guray, ninkii ninkaa ka maqlay, kii kaa ka maqlay, kii kaa ka maqlay, qof walba biografigiisaa la raadiyey. Maxamed Yuusuf baa wuxuu yidhi Sacad Muusaan ka maqlay, Sacad Muuse wuxuu yidhi Xasan baan ka maqlay, Xasan baa wuxuu yidhi Ismaaciil Xasan baan ka maqlay. Ninka xadiiska saxiix yeelaya ah Maxamed Yuusuf buu taariikhdiisii oo dhan dabagelaya siday u dhannayd. Weligii miyuu been sheegay? Amaanadiisu siday ahayd? Xifdigiisu siduu ahaa? Maskaxdiisu siday ahayd? Haddana Sacad baa la dabagalaya, haddana waxaa la dabagalaya, haddana Ismaaciil baa la dabagalaya. Marka intaa la hufee la haadiyo ayaa la odhanaya waa hiqa, ahlu hiqa laga wariyo, xadiisku waa saxiix. Sidaasay ku sugnaatay 15 qarni xadiiska rasuul Maxamed, rasuulkeeni Maxamed alayhi salaatu wasalaam laga maqlay inuu ku sugnaado. Haddaba waxaan taa ka wadaa walaalayaal, jaamacadda maanta aad deeqda u keenteen Cilmiga lagu baranaya waa cilmi sanadkeedu sugan yahay. Haddii xadiis lagu barayo, haddii tafsiir lagu barayo, haddii qiraa'aad lagu barayo, haddii lagu barayo naxwe iyo aaladii carabiga lagu barayo, mid walba sheekha kuu dhigayaa sheekh buu u leeyahay, sheekh buu u leeyahay, sheekh buu u leeyahay, ilaa xadiiska rasuulka kii ka maqlay. Walidalik baa waxaa la yidhahdaa lowla alisnaadu laqaala man shaau maa shaa. Diintu sanad bay ku dhisan tahay, abtirsiin xidhiidhsan oo saxiixa. Haddaanu kaasi jirin baa la yidhi nin waliba low shaa ma low shaa laqaala shaa ma shaa ma laqaala man shaa maa shaa. Nin waliba wuxuu doonun buu odhan lahaa, dee nebi baa yidhi odhan lahaa. Laakiin waxaa la leeyahay xaggeed ka keentay dee, bal sheeg, sug dee, sug dee, siduu nebigu ku yidhi sug. Dee markaasa culum dhan baa cilmu jarxi watacdiil, mustalaxu lxadiis, waxbaa dee saa funuun dhan baa saa uga dilaacaya. Marka inuu xadiiskani saxiix noqdo oo sidaa uu lagugu sheegay Nebi Maxamed kaga sukan yahay cilmigaas. Marka haddaba jaamacaddeennan cilmigeedu kaa weeye, ka aad ku baranaysaanna kaa weeye, ka aad maanta deeqdaa geliseenna waa kaa weeye. Oo qof kastoo lacagtaa wax kule waxaan u bishaaraynaynaa inta qof halkaa faslun loogu leeyahay wax ku baranayo, inta xaraf diinta islaamkaa loogu siyaadinayo, intuu aayad macnaheeda baranayo, intuu xadiis nebi macnihiisa baranayo, intuu shuruudda tahaarada lagu weysaysto baranayo, inta sida salaad loo toosiye baranayo, inta sida soom loo toosiye baranayo, inta xaj waxa lagu waajibay baranayo, intuu diinta islaamka kaamilnimadeeda baranayo, intuu ruuxda sida loo dhiso baranayo, intuu sida ilaahay loo caabudo ikhlaas loogu sameeyo baranayo, ajrigiinu idiin soconaya. Waxaad la baxdeen wuu idiin soconaya. Halkaa aan ilaahay ka doonayno ridihiisa inaan ku helana waa ku gaadhaysaan. Waxaana rajaynaynaa waxaad innaga maanta noogu hiiliseen restart inaan yani dib u bilowno shaqadii jaamacadda oo baryahan naga yar fadhiday. Hiil bay noo tahay runtii. Waxaa kaloo rajaynaynaa inaydan intaa nagaga hadhin. Waa gebageba jaamacaddu, afar item un baan maanta u baahannahay inaan dhammaystirno. Idinka arkayo structureki jaamacaddu waa dhammaystiran yahay. In aynu caddayno oo jaamacadda stambarkii iyo rijigii iyo caddayntii lagu bilaabo, in daaqadihii la geliyo, in albaabadii la geliyo, in marmar la dhigo. Kalaska markaa inoo bilaabmaya. Wax alla wax kaloo markaa inoogu hadhay jaamacaddii way inoo dhammaystiran tahay. Marka waxaad samayn kartaan walaalayaal, de koska halka daaqad intuu ku kacayaa la qaadan karaa, qof baa daaqad bixin kara, mid baa laba daaqadood gashan kara, mid baa saddex gashan kara, mid baa shan gashan kara. Markaan jajabsanno way inoo fudaanaysaa. Wax kaloo maanta halkan aad ugu faraxsanay inay nagala soo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Maxamed, oo runtii rag qiimale ah. Aan rajaynayno iyaguna maadaama ay degmadii ay dee inaga wakiilka ahaayeen, ilaa shacbigeennii baa doorto degmadii iyagu wakiil inagay wakiil inagay. Jaamacadduna waa jaamacadda Somaliland o dhan maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u dhaxa. Oo halkaa wixii wax ku bartay ee halkaa ka baxay, sidii haddeerta guddoomiyaha degmadu sheegayay, dee inta af Soomaaliga lagaga hadlaaba halkaa waxbay ku baratay. Dadkii shanaad u dhashay baa wax ku bartay, dad Soomaaliyeed oo koonfurta u dhashay baa wax ku bartay, dad waqooyiga Soomaaliya, galbeedka u dhashay baa wax ku bartay.
Sheekh baan lahay.
Ha.
Waxaa nala joogay Majeerteen.
Waka dad af aduu ha labaatanka waka, maasha Allah.
Yaa wax ku baratay.
Waka.
Majeerteen wax ku baratay. Xaggana Ciise ka soo bilow. Ciise iyo Samaroon iyo waxa la wixii jiro.
Absolutely, ha.
Halkan ku wada barteen.
Maasha Allah. Marka dee dadka Soomaali speakingka Geeska Afrika, dadka af Soomaaliga ku hadlaa wax ku wada bartay. Iminkana jaamacadda waxaan doonaynaa inay kuwaas oo dhan wax ka bartaan. Ilaahay hadkiisa siiyo, waa sida ugu habboon. Tacaawanuu cala albiri wal taqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan baa Ilaahay yidhi. Marka aqoon la isku taageerayo, marka biyo la isku gelinayo, marka maanta dad dareensan wax loo tarayo, marka dariiq iyo danka loo caamal la sameynayo, intaasoo dhan de waxa Ilaahay raalli ka yahay la ina faray inaynu isu gargaarno. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal sheekheenii Sheekh Daawud raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatul abraar ee inoo aasaasay jaamacadda, ee aan rajaynayna in isagana Ilaahay ajrigaa oo 100 goor laaban u socon doono ilaa saacatulqiyaama laga gaadhayo. Sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatulabraar caalim oo haddana caabid ah oo warac ah oo shaakir ah. Anugu 20kii sane u dambeeyey baan sheekha aqaanay. Tilmaamaadka naadirka ah ee Ilaahay qur-aankiisa in yar uuni inay leedahay ku tilmaamay ayuu ku sifaysnaa. Addoon tawaaduc leh oo aqoonta uu leeyahay aan waxba u arkayne, ilmaha yaree alufka dhiganaya iyo odayga weyn ee 70 jirka ah ee uu laga yaabo inuu 20 sano, 30 sano, 50 sano wax barayay si ula wada caamila. Wuxuu ahaa addoon haddaad 3 daqiiqo la joogto, 2 daqiiqo oo ka mida ugu yaraan saddexdaa daqiiqo Ilahay u mahadnaqaya. Maalin baan ka soo qaaday airportka Hargeysa, dhakhtar Addis Ababa uu ka soo noqday. Markaa from madaarkii ilaa Gurigiisaan keenay. Waxay nagu qaadatay ilaa intaan soo soconay marka kontaroolka laga soo bilaabo ilaa 40 daqiiqa meelaha. Haddaan dembiga iska dhowro, dhowr iyo labaatan ka mida Ilaahay buu mahadnaqayay. Kelmadda lasoo qaado, hadduu saddex kelmadood, afar kelmadood soo tashanaad ama tilixaad, waa inay noqotaa mahad Ilaahay weeye, fadli Ilaahay weeye, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Askari baa na yidhi, "Ii ducee adeer, ii ducee," buu yidhi, oo askarigii kontaroolka joogay. Miyaa layga baryayaa taasuu yidhi inaan nabad ku seexdo soo adu sabab matid, Ilaahay mahadi ka gaadho. Marka addoon yani inahu kaana cabdan shakuuran Ilahay ku sheegay ambiyadiisii mid ka mida baan yaan sifaadkaasaan ku arkay sheekheenna. Ilaahayna inta yar haynagu daro innagana. Waqaliilun min cibaadiya shakuur baa Ilahay yidhi. Waxa dee inta nimcada Ilaahay ka mahadnaqaysa ayaa addoomaha Ilaahay ku yar. Waa dee qadar Ilaahay baa dhacday, moogtahay. Dee intaa yar Allah inagu daro. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Yani haddaad Ilaahay deeqdiisa ka mahadnaqdaan, Ilahay cadaabkiina muxuu ku fali? Addoonnimadu waa sidaa, waa inaad ka shukri naqdo. Wax kaloo sheekheenaan ka qoray, marka nimcadii hore laga mahadnaqaa ta dambe Ilaahay soo daynayaaye, soo wadun ma arrin baa buusha, soo wadun arrin ma hadda. Marka horta dee nabadgelyada iyo dowladnimada iyo waxaa Ilaahay deeqina siiyey, caafimaadka intaynu halkaa fadhina imika ee bala jirto oo Ilaahay waxa uu balaayo Ilaahay naga xijaabay ee hareeraheyna ka dhacay, dee markaynu ka mahadnaqnaa jaamacaduna inoo dhismayna, wax waliba inoo kamileen. Marka taana waan isku dardaaraynaa, inamadana waan u mahadnaqaynaa deeqda inoo keenay. Waxaanan leenahay dee idinkaga hadhi mayno, waad nala wadaysaan, waad nala dhammaystiraysaan Ilahay idamkii. Weliba waxaa insha Allahu tacaala iman doonta maalin aynu halkan xafladeedna furayno, danganaad soo qayb gashaan oo Somaliland dhan intaan isku keenno. Waxay halkaa yani waa nooc min almucjiso runtii siday noogu dhisantay jaamacaddani. Cabdullahi Ibrahim Habane, Ilahay khayr badan ha siiyo, wasiirkeennii hore waxbarashada, ayuu sheekhu yidhi dhagax dhig jaamacadda, laysankiina u samee. Laysankiibuu soo saaray inuu jaamacaddaasi jaamacad u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada tahay oo diinta Islaamka lagu baranayo. Ana markaa golahan joogay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamankaan ahaa. Dee sheekhu wuxuu yidhi dhagax dhigtay ka tegin, bilaabada igaga tegin, adiga xageed igaga tegeysa. Dee bisinka ma maan idhi bismi illaahi araxmaani raxiim. Xafladdii aanu ugu horreysaynu Mansuur ku qabanayn lahayn qaadhaan aad ku weydiisaan baa mushtariga eenu dad badan kusoo casunnay, cid hagaagsan bay noo iman weyday. 29-kii Maarch 2018-kii baa mushtariga dhanaan casunnay, khayr Allah siiya, baxs xaaji baxsanaa noo yimid oo isna yaabo yidhi hor dadkan iyo wax ka qaadayaan kelidaa baa meeshiiba kelidaa baa yimid. Haddana maalintan buu xaajigu soo maray Arabsiyo, dee waa ka degan oo soo maraa. Uu yaabuu yidhi halkay maraysaa, see lagu wadaa? Dee si Ilaahay uu si Allay ku socotahay, fadal adna xaaji. Marka horta annaguna sidii baan leenahay, kol haddaad noo timaadeen idinmaanaa yeedhan, idinkaa Ilaahay isku waad nala wadaysaan. Xildhibaanadan intaan ma faraynaa, waxaan leenahay maadaama degmadii marti loo yahay, degmadan ayaa marti loo yahay runtii. Ilaahay dee buqcadda nasiib waxay Gabiley u yeelatay, buqcadda jaamacaddan ay ka tirsantahay inay gobolkii Gabiley ka mid tahay, degmadii dee ugu dhaqaal roonid oo degmadaa Gabiley, iyadana faraqaan haynaa, wixii kale degmooyin kale aanu yeedhan karana waanu yeedhanaynaa.
Wasaxbi wasalam. Waa wada salaamantiin dhammaantiin. Aad baa dee looga wada hadlay, in badanna waynu soo wadnay jaamacadda. Horta anu waxaan leeyahay Ilaahay baan u baryayaa inuu ugu naxariisto Sheekh Daawud oo ahaa sheekhii aasaasay jaamacaddan. Waynu aragnay dadkeennoo dhan markaad u wada fiirsato, ama culimo ahaadaan ama cayn kasta ahaadaan, iskuul iyo jaamacad waxaa ajanabiga lagu bartuun bay ka wada hadlaan. Mayna arag cid tidhaahda malcamad ha naloo dhiso ama jaamacad islaama. Tii ugu horreysay bay noqotay tani. Ilaahay inuu wakaa imanka inagu dee gargaare ay dhisan tahay jaamacaddii. Iminkana waxaynu u baahanay intii dhammaystirka ahayd. Marka waxaan doonaynaa inay dadku ka soo wada qayb galaan. Waxa ugu fiican waa cilmiga islaamiga ah ee ku baraya ka maadiga ahna, ee wax wada qabsiga, isu tagga, Ilaahay dayna faray ina wada tusaya, inoo hirgelinaya. Marka waxaan doonaynaa inaynu iminkana halkii ka sii wadno. Nimadaana waxaanu iminka ugu mahadnaqaynaa iyaguna contributionka ay noo geysteen oo intii aynu maanta ugu sii baahnayn ahayd runtii inaan mar labaad dib ugu sii bilowno, dhaqsana ugu dhammaystirno, aynu bilowno waxbarashadeedii iyo waxoo dhan. Waxaan ugu mahadnaqayaa dadka ka wada qayb galay ee taagay. Waad arkaysaan qiimahay leedahay maanta. Wixii la isugu tagaa saasuu noqonaya.